Litudayiquu calayhinna, saad cariiri u gelisaan oo noloshii aa cariiri ugu gelisaan. Ilmihii meelay la aadayso garan mayso. Ilmihii hadday uur leedahay, maxay u baahan tahay? Nafaqay u baahan tahay oo sugnaa iyo degaan iyo meelay degtay u baahan tahay. Adi marka intaasoo dhan ha ku dhibina, idinkoo raba qofka inaa cariiri gelisiin oo dhibkan kugu haya u dulqaado. Haddii kale ma aragtay dhiba, adigana waa ku dhibayaa. Hadhiina walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhinna layidhi, saa ha samaynina. Hadduu kala tegi yimid, maxaa imaanaya? Talaaq baa imaanaya, furiin baa imaanayo. Qoys dhan oo Ilaahay magaciisii lagu dhisay ayaa maanta kala furmaya. Ilmo hooye iyo aabbo wada fiirsanayey ayaa hadda kadib arki doonin. Qoys biil iyo lacag i bixinayey waa wax ka qaldami doonaan. Gabadhan mas-uuliyadda ewel aan saarnayn ayaa hadda soo kori doonta. Caqabadooyin badanay la kulmi doonaan. Xaq bani aadama meeshaas ka dhalanayo. Hadduu dalaaq yimaado, waxaasna ka dhalanayo xaq bani aadam ah ayaa ka dhalanayo. Dee qofkii dumarka ahaana inaan lagu xadgudbin baa la rabaa, oo ninkii dalaaqa gacanta ku hayay Ilahay isagoo gacanta u geliyay inuusan ku xadgudbin. Ilaahay siduu u adkeeyey aayaadka dalaaqa markii la marayo, marka yacni aadaa ula yaabaysaa. Hadda ma ka hadlayo axkaamu dalaaqi, kama hadlooy, laakiin waxaan rabnaa Ilaahay luqadu isticmaalay markuu aayaadka dalaaqa ka hadlayey. Ilahay wuxuu yidhi: waidaa dallaqtum الnisaaa fabalagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw sarixuuhunna bimacruufin walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu. War haweenka ha iska haysanina. Haddaa haysanaysaana wanaag ku haysto, haddaa furaysaanna wanaag ku fura, ee ha iska ceshanina si aad u dhibtaan idinkoo xadgudbaayo. Qofkii saa sameeya, Ilaahay muxuu yidhi? Faqad dalama nafsah. Qofkii saa sameeya naftiisuu dulmiyey. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikma. Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyey xasuusnaada. Nimcadu Ilaahay ku siiye xasuuso. Awoodda qawaamada Ilaahay adig ku siiye xasuuso. Aayad kale Ilaahay markuu ka hadlayay iilaaga, wain cazamuu talaaqa, haddaad dalaaq go'aansato, fa ina Allaha samiicun caliim. Ogow, Ilaahay iskama qarin kartid. Ilaahay waa Alla ku maqlaya, iska jir. Aayad kale Ilaahay markuu ka hadlayay waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru'in uulaha, Ilahay muxuu kusoo gebagabeeyey? Wallaahu casiizun xakiim. Ilahay waa Alla qaalib ah. Haddaa adiga awood isticmaalaysa maanta oo qawi aad tahay oo qofkan dumara aad ku xoog xoog u isticmaalayso, ama awooddii Ilaahay ku siiyey aad ku dhibayso, ama aad ku cadaabayso, ama aad ku waxyeeleynayso, ogow, wallaahu casiizun xakiim. Markuu Ilaahay ka hadlay aطalaaqu marataan faimsaakum bimacruuf aw tasriixun biixsaan markuu ka hadlay, maxaa lagu soo gebagabay? Tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha waman yatacadda xuduud Allah faulaa'ika hum aldaalimuun. Taas xuduuddii Ilaahay waaye, ha ku xadgudbinina. Haddaa ku xadgudbitiina dhaalim baa tahay. Aayad kale maxay ahayd? Wa tilka xuduud ullah. Waxyaabaha laguu soo tiriyey Ilaahay xuduuddiisa waaye. Yubayinuhaa liqowmin yaclamuun. Ilahay uu caddaynayaa dad cilmi lehoo yaqaano. Qofkii garanaa Ilaahay xuduuddiisa halahay la eg tahay iyo culayskay la eg tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas ayuu Ilaahay u caddaynayaa. Aayadaha furiinka markuu Ilaahay ka hadlayey, aayadda qaar muxuu kusoo gebagabeeyey? Walaa tansawu lfadla baynakum. Meherka ayuu Ilaahay ka hadlayey. Gabadhii meher loo magacaabay maxay leedahay? Midaan loo magacaabin maxay leedahay? Kadibna Ilaahay muxuu yidhi? Walaa tansawu lfadla baynakum. War fadligii iyo wanaaggii dhexdiinna ahaa ha iloobina, oo inaad hadda ka hor soo wada joogteen oo reer soo wada lahaydeen ha iloobina. Walaa tansawu lfadla baynakum. Saasoo kale aayadaha maxaa ku jirta? Dalika yuucadu bihi man kaana minkum yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Talaaqi markii laga soo hadlay axkaamtiisiya, waxaa li war arrintaas ayaa lagu wacdinayaa qofki Ilaahay rumaysan. Qofki Ilaahay rumaysan macnaheedu maxaa waye? Ma xadgudbayo. Ayib, aayadaha dalaaqa markuu Ilaahay ka soo hadlay Suurat Lbaqara, muxuu kusoo gabagabeeyey mataqaan? Kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatih. Aayaadka Ilahay saasuu idinkugu caddaynaya. Gabadhu waxay xaq u leedahay isaad u samaynaysaan, isaad ula dhaqmaysaan, Ilaahay saasuu idinkugu caddeeyey. Lacallakum tacqiluun, si aad caqli u yeelataan, oo dalaaqan markuu dhacayaba idinkoo caqli leh inuu idinka dhacaala idinkara, idinkoo fikiraya, idinkoo ka fikiraya waxa ka dhalanaya iyo dhibta uu keenayo iyo xuquuqda ka dhalanaysa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idin maaragtay idiin sheegayaayo, xuduuddiisiibuu idiin caddaynayaa. Aayad kale maxay ahayd? Waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruuh aa ku jirta. Ilaahay wuxuu og yahay waxa laabtiina ku jirta. Ilaahay og yahay, iska jiro, Ilaahay iska ilaaliya. Marka Ilaahay xuquuqdii iyo owlaaddii iyo sidii loo kala qaybinaa uu ka soo hadlay Suuratu Talaaq, oo Ilaahay uu yidhi: walaa askinuuhunna.
Min xaysu sakantum min wujdikum walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhina. War dumarkii ha dhibina, litudayiquu calayhina, saad cariiri u gelisaan oo noloshii a cariiri ugu gelisaan. Ilmihii meelay la aadayso garan mayso. Ilmihii hadday uur leedahay, maxay u baahan tahay? Nafaqay u baahan tahay oo sugnaa iyo degaan iyo meelay degtay u baahan tahay. Adi marka intaasoo dhan ha ku dhibina, idinkoo raba qofka inaa cariiri gelisiin oo dhibkan kugu haya u dulqaado. Haddii kale ma aragtay dhiba, adigana waa ku dhibayaa. Ha dhihina walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhina layidhi, saa ha samaynina. Ayib, markuu Ilaahay suuraadkaas dhan ka soo hadlay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kusoo gebagabeeyey: waxaan waa xaq bani aadam, Ilaahay baana wax ku amray. Wuxuu Ilaahay ku amray haddaa samayn weyso, hadda ka hor waxaa soo dhacday qaryo iyo tuulo Ilaahay wuxuu amray diiday oo ku madax adeegtay, Ilaahayna aad iyo aad u xisaabiyey. Ilahay muxuu yidhi? Waka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha faxaasabnaaha xisaaban shadiida wacadabnaaha cadaaban nukra. Watafakar, bata'amal, wax yar u fiirso. Dalaaq iyo furiin iyo gabar la furay waxay xaq u leedahay, iyo ilma hadday haysato maxaa la siinayaa, iyo hadday uur leedahay maxaa la siinaya aa laga hadlaye. Maxaa Ilaahay uu ugu dhejiyey? War waka'ayin badanaa min qaryatin catat can amri rabbihaa, qaryo iyo tuulo iyo degmo Ilaahay amarkiisii ku xadgudubtay oo diiday oo ku caasisay. Ilaahay muxuu ku abaalmariyey marka? Faxaasabnaaha xisaaban shadiida, waxaan xisaabnay buu yidhi xisaab adag. Wacadabnaaha cadaaban nukraa, waxaanan cadaabnay cadaab la inkiro. Fadaaqat wabaala amriha, waxay dhadhamisay arrinkii ay samaysay, cirib xumadeeday dhadhamisay. Meeshan goodi baa ku jiro. Ilaahay markuu amarkaa noo dejiyey oo xuquuqdan Ilaahay uu kala dejiyey, haddaa xadgudubtiin, sidii qaryada Ilaahay xisaab adag u xisaabiyey oo cadaab adag uu cadaabay oo waxay sameeyeen cirib xumadood ay u arkeen, ayaa adinkan Ilahay idin tusayaa baa la yidhi. Qof waxaasoo dhan og marka ma sahlanayaa qof muslim ah inuu ku furiin iyo dalaaq inuu ku dhibo, inuu caruurtii ku dhibo, inuu ilmihii biili waayo? Ilaahay marka hadda waxaa fahmaysaa sababta Allah subxaanahu wa tacaala qoyska arrimihiisa uu si faahfaahsan uga hadlay. Shalay waxaan dhahnay salaada iyo wuduuga iyo cibaadaadka kale Ilaahay jumlatan uu uga hadlaa, yaa noo faahfaahinayay? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qoyska markay noqotay, Ilaahay muxuu ka hadlay? Xataa cilaaqadii khaaska ahayd ee labada qofood u dhexaysa Ilaahay ka hadlay. Ilaahay ciyaar ciyaar mu uga hadlayaa marka? Ilaahay markuu saas u faahfaahinayo ee Ilaahay uu ballaarinaayo ee Ilaahay u kala saarsaarayo xuquuqda la leeyahay, ee weliba Ilaahay uu kusii darayo war is ilaaliyo, Ilaahay ka cabsado, Ilaahay baa casiiz ah, Ilahay waa idin maqlaya, Ilaahay waa idin og yahay, xuduudda Ilaahay waa ku xadgudbiya. Ilaahay markuu leeyahay, ma ciyaar ciyaaray kula tahay marka? Ciyaar ciyaar ma? Maxaa la rabaa? Qof kasta oo innaga naga mid oo dhallinyarahana inuu barto